Wallaahi aniga waxaan ka warmaa inaa lillahi horta waa inaa ilayhi raajicuun. Mid oo suuq le islanahay Garbooj la dhahaayo oo suuqaas weyn aan iskula dhacsaneyni wiilkiisa.
Subxaan Allah, wiil ku nool caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa goordhow wuxuu si arxan darro ah u dilay eedadiis aabihiis la dhalatay. Halka ay ka dhacday dhacdadaasi, xilligan waxyaabaha keenay inuu dilo iyo halka uu ku dambeeyey wiilkaas dilka geystay waxa uu adeegsano ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddii aad naga daawanayso barta Facebooka, like saar muuqaalka, share leh oo la wadaag. Haddaad nagala socoto YouTube-na, sidoo kale fadlan channelkan subscribe saar, muuqaalkan share dheh oo la wadaag asxaabtaada. Waxaa goordhow wiil dhallinyaro ah oo eedadiis la dhalatay aabihiis uu ku dilay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano SSta oo ka tirsan waaxda Halgan ee degmadaasi Dayniile. Dadka deegaanka ayaa ii sheegay in wiilka wax dilay ay isku dhacsaneeyeen aabihiis iyo eedadiis, waxaana wiilkan uu u yeeray eedadiis, kadibna markii u timid toorey ama mindi uu ku dhuftay maamada la dilay oo magaceeda lagu soo koobo Maryan, waxaana goobta ka baxsaday ninka dilka argagaxle u geystay eedadiisi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa gaaray, kuwaas oo baadigoob ugu jira wiilka eedadiis dilay. Dhacdadan cajiibka ah ee ka dhacday xaafadda loo yaqaano SSta ee ka tirsan waaxda Halgan, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa fajiciso ku noqotay dadka deriska la ah haweeneyda la dilay, waxaana hadda halkaasi gaaray ciidamada maamulka degmada Dayniile iyo dadka ehelada la ah gabadha. Wiilkan ayaa ciidamada baadigoobayaan, waxaana dhacdada ay ka mid tahay dhacdooyinka la yaabka leh ee had ya jeer ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Horey Muqdisho waxaa lagu arkay aabba dilay wiilkiisa ama gabadhiisa, sidoo kale wiil dilay aabihiisa. Laakiin dhacdooyinka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya Muqdisho ayaa ahaa kuwo musiibo ah, dad badanna ee aada ula yaabeen. Haddaba daawade, muuqaalkan share dheh, sidoo kale like saar, sidoo kalena u duceey maamada la dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gacan horta ka gardarnaa dishay, meel qabow Allaha geey. Marka ugu horreysa ciyaal weeraa jidka ku heshay, adeegaan u dirsaday, adeegii asoo ku maqnaa la dilay. Allah u naxariisto. Maqribkaa soo dhawaayay, taleefonkiisu waa maqan yahay, in laga dhacay in kale taleefonkiisu waa maqan yahay, kuley ma arkin taleefonkii in laga qaatay, asugana la dilay. 7 midiyaa lagu dhiftay, 4 kilida, labada kililay ku tiilla, saddexna duudkay ku tiilla. Cadaaladaan u baahannahay in dadka soo dila cadaaladda la hor keeno oo cunugayga cadaalad oo helaan rabaa hadduu Alla yidhaah.
Geestooda qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa iyaguna dalbaday cadaalad, iyagoo tilmaamay in Kaaraan amnigeeda faraha ka baxay, wixii wakhtigan ka dambeeyana aysan ilmahooda adeegsan karin.
Geeri xanuun badanaa dhacda oo aad u xanuun badan, aadaan u tiiraayeensannahay. Ciyaal weeraana wiilkeena naga dishay. Cabdiraxmaan wiil yaroo wuxuu ahaa adeeg loo diray, hooyadiisa adeeg u dirta. Markii adeega u dirtana intuu adeega ku maqnaaya bursadeen, ilaa uu ka dhintana tooreey la daba kaceen. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Guddoomiyaha degmada waxaan ka doonaynaa inuu degmada Kaaraan ciyaal weerada ka qabto. Waa in maaragtay Cabdiraxmaan cadaalad loo helaa, waa in Cabdiraxmaan inta la mid ah owlaadda Cabdiraxmaan lamida waa in cadaalad loo helaa, waa in tiirka lasoo taagaa dadkii dilay Cabdiraxmaan iyo inta maaragtay muslimiinahoo la laayay, inta masaakiinahoo la laayay, waa in cadaalad loo helaa.